War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Intaa footballkan daawanayay way jiraan dhacdooyin fiican, dhacdooyin yani kooxo sideed la geeyey, kooxo lix la geeyey, laakiin xalay West Ham Arsenal si la yaqaana waa arsatay. Ma maqash intaa footballkan daawanaysa weli kooxa koox ka siinaysa? Ma maqash? West Ham ay ku dhacday cadaab caadi alla, wallahi bilaa talaa waa la cadaabay. Waana kuu sheegi doonaa sababta. War meel kastaa laga cadaabay, war shootkiyaa lagu cadaabay, war positionkiyaa lagu cadaabay, war gooldhalinaa lagu cadaabay, war qiimeynta playerska qiimeynta ay heleen aa lagu cadaabay. Subxaan Allah, waa ka hadlaa isagana ciyaartaasa ka hadli doona hadduu Ilahay rado. Waxaan kaloo ka hadli doona hadduu Allah awooda lagu karaano guushii Manchester United. Manchester United waxay qabatay shaqo ay qaban weysay Arsenal iyo Man City, shaqo ay qaban waayeen ay qabatay runtii. Midda kale, xala Onana habeenkiisa ahayd kubadaha Onana uu xala badbaadiyay, cidna mis dhahin wuu badbaadin doonaa runtii. Yani waxyaabahaas camal ka dhalin jirta, laakiin xala intuu badbaadinayay waa kubada ay adagtahay in la badbaadiyo waaye. Xalay Barcelona baraja gashay, laakiin waxaa iga daran waxaas waxay tahay Barcelona meedo iga dhaaf halkaas iga dhigay. Waqti xun kuma jiro, waqti fiican kuma jirtee. Cunuga mucjisada ah ee talentedka ah oo aan ka aamus waayo, Lamine Yamal, asagana waa ka hadli doona hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan 16 jir maahan cunugan. War kubadaha uu dheela isu u ciyaaray waxaas leedahay ninkan ugu yaraan 40 sano ma kubadda ku jira leedahay. Cunug yarba ma umalaysidbo. Asagana waa ka hadli doona hadduu Ilaah yirahdo wuxuu xal uu sameeyey. Sidoo kale waxaan ka hadli doona hadduu Allah wadda lagu karaa noqdo wacdaradii xal lagu dhigay xulka Nigeria. Nigeria xalay iyagoo awood isbida oo balaabalaa iska dhigay, ugu dambeyn xalay yani iyagoo oynaya garoon ka bixin, xitaa xalay ooynaya ku sexdeen xulka Nigeria. Victor Osimhen waxaa waaye iyo asxaabtiisa waay. Xalay iyagana waa la rabay oo way isaga hareen ama waaba laga qaaday koobkiiba. Waxaasoo dhan aan ka hadli doona hadduu Ilaah yirahdo. Midda kale, hal mar waa cariisanahay intii mawduucyada idin soo sheegay aan ka hadlin. Horta muuqaalka haddii aad la garay, soo share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hanay loo bartiin YouTube-kina subscribe dhahdo oo aad gamalka furto meesha tahay. Ma intaas boosi baa ii jeedaa. Cunugan waxaan rabaa inaan hal mar ku hakado arrintan. Ma igu jirin mawduuca cunugan, waa iskala weynna waxa inaan ka hadalna, laakiin waa ka hadla. Yarkan aa ujeedin holow Akram Cafiif aa lahaa. Soomaalida dad qalbi wanaagsan waa iska wadan. Cunugan waa taageeraynay, Soomaalinima waa taageeraynay, xitaa dadka taageeraa ka mid ahay. Habeenkuu Jordan gool ku dhaliyey, saddexda goor markuu dhaliyay, tan ugu markuu dhaliyey, waa la wada faraxnay, waa la wada dabaaldegnay. Cunugeena waa cunugii waa u kala kicinay. Soomaali haddaan meel kasta ku taageernay, anaga waa iska dad jecel mugta. Qof Soomaali haddaan arna ama yani xitaa u muuqdo ama noogala sheekeeyo inuu qofkan uu Soomaali ahaan jira ama aabihiis uu ahaan jira ama uu yahay, waa faanina mugta. Ninkan ciyaarta markay dhamaatay, horta ninkan intuu waa xadinkiilo markuu goolka dhaliyey calaamad S ku dabaaldegay. Markaasaa dadka dhan waxay dhaheen yarkan Soomaali dhalashadii Soomaali waaye, esta Soomaali ka wadaa. Ciyaarta markaa us, maxaa dhahay? War waxaa laaday esti Soomaali maa ka wada ma yiriniyo. Naagteeda magaceeda yiri oo ku dabaaldegaya. Naagteeda waxaa yiri, naagteeda waxaa la dhahaa u dhahay Sundusey, oo naagta baa Sundusey ahaa. Xoogaa Soomaalida halkaas qalbi jabay ku darmeen. Anagoo tii la yaaban abiis live soo galabo, abiis oo hadlaya arkay, wuxuu yidhi wiilkeyga Soomaali ma ahan. War cadmaho, wiilkeyga Soomaali ma ahan yiri, wiilkeyga Rushu haddaan rabo noqon yiri, Soomaali wiilkeyga ma ahan. Calaa ayati xaal, wiilkaaga mid ha ahaan hadduu rabo, meelaan kow kan hadduu rabo sar, wallahi asaan dila wallahi wiilkaaga. Cabdiqaadir Bashiir markii maqle cunugaaga rinjigu eg meelahaas laad. Annaga haddaan Soomaali nahay annaga isku filan. Midda kale, Soomaaliya bahdilaadaan iska dhaafa. Qofka idin rabin ha isku qasbina, naga dhaafa saaxiib. Muxuu noo hayaa Borussia Dortmund? Anaa bu dheela mar dhawe ninkaas warkiisa iga dila lalabada iyo bahdilka. Wallahi adduunyada waa necbanaa. Intuu aabiis soo fadhiisto oo dhaha wiilkayga Soomaali ma aha, aniga Soomaaliya waa usoo ciyaar, waa sharfa, laakiin wiilkayga Soomaali ma intuun idinkaa noo keen waxaas. Akram Cafiif wixii ammaan naga kaa baxaan cari calay tacalay nabadgelyo bis ama balaaranaa ka hel adiga sida banaan. Raali ahaada, mawduuca ugu jiraa soo dhex geliya, raali ahaada. Haddaa usoo laabto ciyaarihii xalay dhacay, horta Arsenal iyo West Ham xalay waxay ciyaarayeen kulan EPL, taas walba qof walba uu ogyahay. Waxa yaab kale waxay tahay horta West Ham sanadka Arsenal ugu yaraan laba mar ay garaacdaa ama leedahay. West Ham koox adag waa igu soo orod maahan. Xalay Arsenal si la yaqaanay horta waa arsa West Ham, weliba waxaas Arsenal waa ka weynaayey, wuxuu ahay cadaab iyo jihaad uu ahay. Fiiri meesha ciyaarta kaale la sawiro. Horta ciyaarta markay marayso 31 daqiiqo ee Arsenal goolasha ay bilowday, weli Saliba urliyey afar gool akaan bay horta Arsenal lagu marsiiyey. Midaasoo dadka dhan ka yaabayso. Horta ugu dambeyn midaas waxaa kaga sii daran waxay tahay West Ham hafkaan biidi hor dhan waxay shooda kaliya hal shoot oo weliba mid on target uusan ku jirin, halka lagu shooday 15 shoot. Ciyaarta dhan markay dhamaatana hal shoot on target bis ay West Ham erid. 25 shoot waa lagu riday, position waa loogu fiicnay, goolnin waa loogu fiicnay, qiimeynta playerska waa loogu fiicnay, meel walba cadaaba caan caraabka caan lagu siiyey. Xalay waxay ahayd habeenkii Bukayo Saka ahayd runtii. Goolasha looma kala harin. Saliib baa ka dhaliyey, Saka laba ka dhaliyey, Trossard oo maalmaha iska dhalinayo, yani ilaah afkeyga been ka reeb, Declan Rice xitaa uu ka dhaliyey, laakiin muusan ku dabaaldegin. Xalay West Ham waxba looma reebin runtii. Taas waxay ku caddaynaysaa Arsenal in ay dib u soo laabato runtii.
Ay weli taagan yihiin anaga hogaanka ama horyaalka, yani tartankiisa weli waa ku jirnaa. Sida caadiga ah horyaalka dadka hadda uu ka dhexeeya waxay tahay oo tartamayo sida hadda muuqata waay. Aston Villa waa koox yar, iskalaaf meelay aadis malahan. Taas waa Man City, waa Liverpool, waa Arsenal waay. Yani waa dadkaas dadka tartama oo EPL. Midda kale, horyaalkan EPL ma la saadaalin karo. Isbuucii Arsenal iska haysanayso waa ogtihiin, isbuucii City haysanayso, isbuucii Liverpool haysanayso, isagaaba la isku bedelaa ilaa iyo kulanka ugu dambeeyo. Marka horyaalka EPL-ka xitaa koox Man City haba iska daratee, Man City raaxa kumaysan qaadayn oo mar City aa bursanaysay, inta macnaheeda mar Liverpool, inta ugu badan Liverpool aa bursanaysa. Kii ugu dambeeyay marka laga taga oo si yani Arsenal ay bursanayso. Bukayo Saka wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa Arsenal ee 50 gool dhaliyuu noqday. Weliba isku dar goolal iyo caawin markuu sameeyey wuxuu noqday, yani wuxuu caawiyey 100 gool, 100 gool kulug yeeshaan le andheyo. 51 gool caawi dhaliyey iyo 49 gool uu caawiyey. Bukayo Saka ciyaareen caadi maa runtii. Weliba shalay wuxuu dhaliyey laba gool. Marka Arsenal waa raaxaysanaysaa runtii, waana idin habalina taageerayaasha Arsenal, maadaama xalay lix gool aa ku bilshan, waana natiijo idin farxad gelis, mucaaradkan murug gelis. Waxay ahayd xalay habeen qurux badan taageerayaasha Arsenal u qurux badan runtii. Marka waa idin habalina runtii. Kale xalay waxay ahayd habeenkii Manchester United, inkastoo xilli dambe ay fakatay, haddana United koox caadi maahan. Yarkan la yirahda Rasmus Højlund 14kiisii kulan ee ugu horreysay EPL-ka mana dhalin mana caawin, isagoo laga yaaban yahay oo booja ah, laakiin Champions League gool dhalinayay, Galatasaray ay ka dhalinayay, haddana horyaalka eber ka ahay. Ninkan horta wax lagu eeday ma lahan, cunugan laacib waaye. Hadda fiiri, isagoo 14kiisii game ee ugu horreysay EPL-ka wax gool aan dhalin aan caawin, hadda shantii kulan ee ugu dambeysay oo lasoo dhaafay, shanna waa dhaliyey, labana waa caawiyey, todoba gool saan lagu yeeshta. Saas xitaa cunugan dhex caawinaya ma lahan. Laba garbood oo gaala ah, Rashford iyo Rasmus iyo cunugan Garnacho maa lahay iyo naftood caloosh ma maqli jirno, qofkan caloosh shaqaysta maqli jirno. Antony horta asaabatiisa u yaabanbo. Soomaali waxay dhahdaa naftiisa gabe naf kale ma kala kaalo. Antony asitiisa haystaa, Bruno Fernandes waa biska royan, waa ninka ugu ron waabo. Marka cunugan asaga goolasha inta badan shaqaysta runtii, madaxa meel uu ka helo, kutaabasho uu iska helo, mamar uu ku dhex jiito uu qaac dhaliyo, isaga rafaad goolal ku helo, laakiin wax caawinaya garbo kubadda heegan walaa oo la taagan ma jiro. Weeraryahanka kale Nunes meeqa uu ka qabaysta maartee, yani hala ma arta meeqa la siiya, yani ma haysto weeraryahan dad kubadaha siina, cunugan ma haysto, cunugan meeshuu ku dhintay. Marka xal isaga goosha bilowga hore u dhaliyey oo ku bilaabay kooxda Aston Villa. Waxay ahayd habeen qurux badan runtii. Waa laga bareejiyey oo Douglas Luiz ka bareejiyey, waxaana u saariyey ninkan la yiraahdo McTominay. Ninkan taageerayaasha Man United way neceb yihiin, damiin way u aaminsan yihiin, laakiin intuu fakiyey tire ma lahan, in badan wuu fakiyaa runtii. Marka iyaga lasasitaa baliirka ma jeclo. Marka Douglas Luiz dabaaldeg waxaa loo sameynaa ahnaan uu kor sameynaya, wuxuu ahaa mid lala yaab u ahay, laakiin ugu dambeyn waxaa goolkii Saariska u dhaliyey Douglas Luizna aamusiyey goolkii Scott McTominay. Man United taageerasha waa idin hambaleyna. Midda kale, Onana xalay service khatar waxaa la sameeyey runtii. Ninkan inta badan waa la dhaliili jiray oo waa la cayn jiray, laakiin xalay ragow iska dhigay oo kubadaha uu safgarin, midkan kubada ku safgari waa yaabaysaa. Kubada Mings maa laha, midka Mingi maa laha, cunuga shataha wataniyo Aston Villa, kaas Aston Villa weligee baa ku arki jirtaa, ma baxa mana dhinto, waa joogale tiir waxaa u riday hore ka tufay kubadda saxtaana waa la yaabay. Marka Onana xalay habeen qurux badneed. Xitaa Harry Maguire xalay bandhig fiican waxaa la sameeyey. Waxaa marjeynaa maraa arkay inuu man of the match ugu qaatay habeenkii xal Man United runtii. Man United maalmaha waa badinaysaa oo guulo isxiga gaaraysaa runtii. Horyaalkan waxaan filaa inay ku jirto kaalinta lixaad. Man United horyaalka wax yaraa ugu dhimay, waa qaadi kartiin, dadaala bis. Taageerasha Man United adinkana waa idin hambaleyna. Muuqaalka gabagabadiisa soo gaarna. Midda kale, Lamine Yamalka idin sheega waa kana. Horta Barcelona xala Granada oo ku jirta kaalinta 19aad ee horta xala bareejo la gashay 3-3. Weliba iidaa bareejo ahayd oo Lamine Yamal xilliga dambe aa fakiibo goolka saddexaad u dhaliyay. Lamine Yamalkan cunugan Cancelo goolka ugu horreeyay ka caawiyey, kan labaadna tiir uu dhaliyay. Laba gool waxaa cunugan u dhaliyay. Kubadaha cunugan soo u jiida markaa aragtid, qaab cunugan qaabka u ciyaara kubad markaa aragtid, kalsoonida ku jirta xad dhaafka ah. Xavi cunugan marra meeqaa dhihi jiray ninkan Xavi ha safo, inkastoo anigaas dhihi jiray cunugan waa yaryahay, inuu jabaa la diidaa, maadaama da'diisa ay tahay keliya 16 jir, uusan kulamo inta badan uusan qayb qaadan karin. Haddii la jabiyo ka waran, mustaqbalka dhulku galaa. Marka ciyaaryahankan waxaa ficiisa kara dhaawac waay, laakiin cunugan waa talented player oo Barcelona soo baxay. Cunugan Barcelona haddii chance la siisiiyo oo la aamino oo lagu kalsoonaado oo Barcelona kooxdeedu is dhisto. Hadda Barcelona xaalad dhaqaale xum ay ku jirtaa. Xavi wuxuu sheegay inuu iska bixi doono, kooxda guuldaroon isxiga la kulmaysa, kooxda rafaada ku jirtaa. Hadduu Xavi uu lacala baxo kale, Xavi uu baxa qasab waaye. Hadduu macalin cusub oo weyn imaado, Barcelona is qabsato, Barcelona la dhiso, cunugan oo chance la siiyaa, cunugan wuxuu kusoo bixi doonaa player mucjisa leh. Goolka xal u dhaliyay oo Saris oo ugu dambeeyey barajada Barcelona ahay, meeluu kusoo togtaa cajiib ahayd, waa kana fiir u dhaliyay. Calaa taxal Lamine Yamal Waa player hebel halka Barcelona ee baraja gashay. Iga dhaaf waxaas. Iyadii Chelsea u cayna, wallahi karbaashka iga dhamaaday. Sidoo kale xalay Copa Africa waa la dheelay oo waxaa ku guuleystay xulka Ivory Coast, iyagoo ka oysiiyey xulka Nigeria. Ivory Coast yani waxay garaaceen Nigeria. Nigeria waxaa Victor Osimhen waay gool la horumartay Kenya, masha Allah. Copa Africa sanadkan aniga xamaasad ilama lehen. Copa Africa sanadkii Mane iyo qaadayan xamaasad lahaa, kii Algeria iyo qaadaysa xamaasad lahaa, laakiin sanadkan ninkii dhaa Copa Africa xamaasad lahaa, wallahi beentiis waay, wax jira ma ahaynbo. So Ivory Coast Drogba iska qaadeen. Calaa ay taxaal waa u hambaleen Ivory Coast. Waa maashinta sabtida qaaliga. Muuqaalka maanta waa yar dheeriyo, raali ahaada, 10 daqiiqo maraya. Haddii aad muuqaalku laa garan laa garo, sii share garay, kuna soo biri jiraan ku follow dheh, anigoo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo, aa gamra ku furto. Mahadsantihiin saaxiibka intaaga beela.